Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq u diray shacbiweynaha reer Somaliland, isagoona ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, isagoona geesta kale wasiir Cali Maxamed Waran Cadde dadweynaha ka codsaday inay guryahooda iyo goobahooda ganacsi ugu labisaan astaanta calankani Somaliland.
U diyaargarowga 18 May oo ah rubuc qarni ay Somaliland gooni u taagnayd oo ay la soo noqotay gobonnimadeedii ka luntay 60-kii. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay nala qabtay iyadoon cid kalena caawinin. Markaa waxaan ku boorinayaa maanta oon jeclaan halkan uga soo jeediyo gudaha Somaliland dhammaanba gobollada quruxdaa socota oo aan aad ugu mahadnaqayo dadka qurxiyey guryahooda, hodheeladooda iyo goobaha ganacsiga. Inta kale ee weli u gunucsanaysa waxaan ku adkaynayaa ilaa bisha 17-keeda haddii la yidhaahdo in la kormeeri doono oo ay dhammaan dadku sidaa loogu diyaargaroobay intii aan weli samaysanin ay guryaha calamadii iyo muxuu ahaye laydhkii iyo qurxintii muxuu ahaye ay magaalooyinka loo labisi jiray si muxuu ahaye ciid ay nagula qayb galaan in loo labiso oo muxuu ahaye la nadiifiyo oo bilicda la muujiyo oo quruxda guryaha dhaadheer ee horumarka 25-kaa sane aynu gaadhnay ka midka ah in muxuu ahaye la qurxiyo si degdega.
Haddaba isku soo wada duubo, iyadoo guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo gobollada hoos yimaada Somaliland si baahsan looga dareemayo u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maalmo kooban inaga xigaan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.